Maxaa tir magacyada idinka?
Waris iyo Warsame, Warsame iyo Waris.
Haye.
Hayro socyo.
Haye, asalaamu calaykum, Waris iyo Warsame. Hayaay, hayaay, long time.
Muxuddin.
Iyo warrama?
Muxuddin iyo Nawar Muxuddin.
Fiicantiin? Khayre. Magacii intii la socotaad ilowdeene. Mudanii baad ka ilowdeen.
Oh, war mudane Muxuddin.
No, stay on the subject. Anaa sheeganaya, idinku igu qosla marka hoosta iska yara eega, like waa maxay titlekan uu ku dagaalamaya?
Hay, dib unoo noqoy.
Hay, ma fahantay? Anaa idiin sheegay, mudanaad ka ilowdaan ku leeyahay. Ma fahantay? Markaas ha ma ha.
Waad maqashay odayaasha siday sheegayeen.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Maanta haye, magaalada la lugeynaya, Warsame iyo Waris. Haye, maxaa isku dhacdhacaya? Warrama.
Muxuddin arag.
Oo Muxudiin, mudanii baad ilowdeen xagga hore.
Oh, mudane, mudane, mudane Muxuddin.
Haye, dadku magaca israaciyeen. Ii warrama, maanta waa la wada socdaa.
Maanta waa la wada socdaa, dagaala lagu wada socdaa.
Family wada socdaa, waaba ii first time aan idinku arkay idinku magaalada soo gala sidane.
Socodkeena u malayna mid farxad iyo waxa ah.
Haye, se wuxuu jiraan?
Wax muran baa meeshana keenay.
Ya.
Laba qof oo garabka isku hayo oo isku family, waxaan u malaynaya waxba kama xumee. Se wuxuu jiraan?
Igaag fogow ba horta.
Aniga anaa ku dhowraya wararkayga daa.
Se wuxuu jiraan, Warsame?
Dee guriga loogu taglaaya annaga businesska iga gasho.
Businesska har iyo habeen maalin kasta waxaa waaye wixii dhan aniga ugu soo daayay oo shaqooyinkii dhan oo wixii dhan guryaha.
Arrintaas waa easy. Labada qof haddaanay wada shaqeyno, team ahayn, waddankan lagama bixi karo.
War baan hayna hadda, waxaanu ka nimid meesha odayaasha.
Odayaalna waabad u tagtay in arrintu gaadhayba oo waa arrin igaba horreysay de markaa galtay. Haye.
Gar bay qaadeen marka.
Hey.
Gartooda ku faraxsanaada.
Maxay yidhahdeen odayaashu marka?
Oday dhaqameed intuu u tegay wuxuu leeyahay gartooda ku faraxsan, laakiin aniga kuma qanacsanay waayo.
Odayaashu ha wadankii waa laga yimid, qurbaa la jooga, waa inay isbedeshaa sheekadii, soo maa?
Marka waa in aniga gudihiina aan ka shaq, gurigina aan ka
Muxuu yidhi? Maxay ku yidhahdeen? Maadaa gar daran bay ku yidhahdeen marka?
Wixii anay saareen dulka dushayga saaray oo leeyihiin gabadha, gabadha, war gabadha.
Maya, arrimii way isbedeleen, wax wada qabsi waddankan weeyaan. Dee Warsame, hadda inaad khafiifisay ahayd, saas waa sidee?
Marka hadda ka imanaya farxad baa niyaddeeda ku jirtay, waan faraxsanaa. Hadda adigina iyadii baa
Waxa dhaasaa gabadha ay ku leeyihiin.
Alloor marka de hadday sheekadiinu sidan tahay oo mar boqol idiin jihaynayso, odayaashiina tii Soomaaliya idinku xukumeen, qurbaa la joogaa, inaan idiin geyn weeyaan nin waxaa jira Soomaaliya oo xafiis fadhiya oo arrimaha faamiliga ah ku shaqa leh.
Arrintaasaan rabaa.
Haye Warsa, see kula tahay arrintaa? Ma la faragelin karaya?
Aniga waan kasoo horjeeda, laakiinse waan aqbalaya waqtiga lagu jira. Marka waxaa isleeyahay bal qanci iyada. Waan ogaa in asna taageeraya, waan ogaa.
Marka odayaasha ku dhinacaas wataa ku faraxsaneed, adiga iskugu kay tagteen.
Oo
Aniga markayga u baahay, aniga tan dowladaan rabaa, waan u sheegay hadda un lahaa ma u
Maxaan ugula talinaya? Maxaan ugula talinaya?
Inaad banooniga dejisay, adiguna inaad banooniga dersisay ahayde, Warsame.
Asagoo ayagu la oo dhinacooda aaday marka.
Waa adiga xad ma noo gar qaata adiga buwaagta sitee, macalinka baagii xiran baa.
Ma haddaad aniga haddaan gar idiin qaadiya ma diidani horta, dee wadaynu taaganay, ma fahamteen? Laakiin aniga waxaan odhan lahaa sheekada wadaadadu, wadaadada ma odayaashaas aad u yeedhateen ay gooyeen, kolley waa Soomaaliya gar taallay gooyeen, laakiin gar qurbaha taalla may gooyin.
Maysan gooynin.
Marka gar qurbaha taalla sidii loo geli lahaa ayaa la rabaa in la gelayo.
Waa markay, waayo waxay tahay mar allaale marka shaqadii haddii adig keliya lagugu sii daayo oo dumarka marka ay tahay, waa inaa caruurtii, shaqadii, iskoolkii, gurigii inuu adigu aabihii ku caawiso ma ahayn. Markuu adiga uu ku yidhaaha aniga adiga dumar baa tahay, wax kastaba qabo, taas ma xaqa.
Dee adigana waxoogaagii fadhi ku dirirka ku xadaya miya inaad intaas reebtay ahayde?
Marka miyaa u ogolaan inuu fadhi ku dir aadiyo u ogolaan?
Mise ninnimadii xooggii buu rabaa alaabtii waddanka naga taaniyo.
Mudane Muxuddin, buugga intaad ka baadho sharciga adigana kusoo rog, waxaad tiraa joog arooska waxaa ka iska daadhe, bal ka baar buugga, ka baar.
Ma way imanayaan waxaasoo dhan. Horta markaad wax isku afgarataan, ama aroos isu raac ama midkiin ha tago ama wada jooga, laakiin waxaa jira nin Soomaali oo arrimahan ku shaqa leh oo runtii dadka islaamkana aada ugu xidhan, arrimahan faamiliyadana solve gareeya. Marka ninkaasaan idiin ballaminaya inuu tegaya.
Adigan intaasaan ku qanacsanaya.
Arrintiina I hope inuu ninkaasi soo dejiyo. Haddaad iga aqbalaysaan tayda, waxaan odhan lahaa wax wada qabtee.
Saasaa loo baahnaa inay u fahmaan ay hadalka usoo jeedaan odayaasha.
Talada Muxuddin
Odayaasha inay dhinaca keliya ku saaraan magaciisa dhan maaha oo aniga iga soo horjeestaan maaha, ma ogtahay? Waa inay labada dhinac ay fiiriyaan. Marka oday dhaqameeyaasha hadda kadib ma u baahnayn bu.
Talada Muxuddin.
Bal khayr insha Allah.
Muxuddin baa dhegeysanayna, taasaan samaynana.
Banoonigana hala dejiyo saaxib.
Ay, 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 ay.
Bal good luck insha Allah, shaqo weyn baa ku arrinta reerka dejisa.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ay saaca.
I think kusoo celinaa.
It was beautiful, but like you said, I don't know what.